Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga Sahra Liina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa, waxaan ku leeyahay please subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, fadlan like-ta ha ka hilmaamin. Waa mar kale iyo aragti kale oo cusub. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan inta uga mahad celiyo qof walba oo subscribe ii saar. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, minanka minankiina waa ismarteena, channelka waa channelkiini, gabadhuna waa gabadhiini. Insha Allah waxaa idinka rajeynaya intaan iyo inka badan inaa i gaarsiisin. Channelka wuu cusub yahay, waxaa waaye waa maanta iyo video kale iyo aragti kale oo qurux badan. Asxaabey, waa kala baadnay. Waxaa idinka maqnaa dhowr beri, 5 beri miya mise 6 beri meelaasaa idinka maqnaa. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, wax dhiba kuma maqneen. Laakiin waxaa iga maqneed korontada. Waxaa igu dhacda koronto la-aan xaafadda inoo dhanaa korontada ka halowday. Fideogii ugu dambeeyey aan soo geliyey Sabtigii, maalinta Sabtigeeda ahaa. Marka videoga saas soo geliyey, see nooga tagtay, waxay noo imaatay xalay. Alxamdulilah, saakan waxaan idin soo wadaagayaa routinekeygii. Halkaasi hoosheen nooga bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo, maalin walba iyo video cusub insha Allah. Waa kana awalan markaa soo kacay, salaadeeda Rabbi iska bixiyay, iska cadayday. Intaas waxaan ku dhahay kumaana soo darin muuqaalka. Mar walba waa sheegaa, intaas makusoo daro. Hadday dhacdo waxaa laga yaabaa saliga sajaayada salaada anoo dhiganayo oo kale inaan kusoo daro, laakiin caday kuma soo daro, salaad anoo tukanayo kuma soo daro. Intaas waxaa ila qurux badnaatay inay ii noqoto wax oo aniga khaas ii ah. Intaas daa uga gudbo, waa kan salaadeyda iska soo dhameeyey. Waxaa soo sameeyey musqushaa imaaday, wejiga iska dhaqay, face washtaana ani inta badan isticmaalaa. Kadibna wejiga markaa iska dhaqay, waxaa samaystay serumtaana marsadaa iyo serumyo kale, laakiin inta badan subaxi tana u badanahay. Intii taqaana wayba taqaana, intaan aqoonin waxaan leeyahay serumtaa laiskugu roonaado, ma fahanteen? Kareenada badan iyagaa ka fiican, kareenka badanna wuxuu dilaa skinka, ma fiicno. Marka inta haddaa uu gudbo, markaa serumteeda iska marsaday kadib waxaan ku dhahay waa iska soo baxay, waxaa iska imaaday jikada. Waxaa sameysanaya wax yaroo quraac oo yaroo fudud hadduu Ilaahay idmo. Laba xabo ukunaa soo qaatay, kadibna hal xabo waa ku shubtay meesha, halka xabo ee kaletana jaalaha ka reebtay, cadaankaa ku darsaday. Maqligayga may soo saartay, kadibna waa ku shubtay. Waxaa rabaa inaa meeshaan ansalaato yar ku jarjarto, jabkaas yarka qajaarka iyo agyaala isku darsada hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa asxaabey, dhammaantiin oo idinka mahad celinaya daawashadiina quruxda badanna, commentiyadiina, ducada, dhiirigelinta, ammaanta, wax walba iskugu jiro. Waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badanna ii soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Mar walba mahad celintiina kama daalo, ma fahanteen? Waa kaasaa ukunteyda yarteeda way iisoo bislaatay. Kadibna waxaa sameynaya hal xabo rooti. Aan rabaa inaa kululeysto. Rootigan xalayaa soo gatay, ma fahanteen? Waa kululeysanaya. Markaan caloosha jaajar u sameeyo hadduu Ilaahay idmo baan waxaan rabaa intaan dhexda xirto hadduu Ilaahay idmo inaan naag iska dhigay insha Allah. Naag waaba leeyahay, laakiin kartida waxaan ku dhaha kor loo sii qaada. Alxamdulilah, xoog iyo caafimaadka Allaha noo siyaadiyo. Intii xanuunsan Allaha noo caafiyo, dhammaan intii islaama ee xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kadib quraacdeyda iska soo quraacday, muuqaal quraac kuma soo darin. Markaasoo quraacda cabaar iska soo nastay baa soo baxay. Waxaa imaaday qolkii, kadibna go-iyaan sariirta ka qaaday. Waxaa rabaa go-aan kale oo whiteka inaan saaro hadduu Ilaah idmo, si ugu soo baxo go-aana arkeena insha Allah. Sariirteyda go' white zaaid oo zaafi ah oo midab kala gelaynin aan saarayo maanta iigu horeyso, bal waa arkaya insha Allah suu kusoo baxo. Inkastoo aniga cadaanka mar walbaba aan jeclahay oo aanan cadaanba ceeb u yeelin, waa dookheyga cadaanka number one. Midabyo kale way iisoo raacaan, laakiin number one cadaanka waaye. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Sariirteeda saana kusoo dhameynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka heli doontiin. Haddaa muuqaalka daawato uusan ku cajabin xitaa, waxaa kaa codsanaya like-ta inaad iga hilmaamin. Like-ta wax badan iga saacideyneysaa. Caawimaada koowaad aa igu garab istaagi kartid waxay tahay inaad like ii saartid, inaad subscribe ii saartid, inaad ii share gareysid insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya, ma fahantay? Like-ta waxaa waaye muuqaalka haddaad daawanaysid, waxaa waaye kuleyba waa daawanaya maho, iska saar. Walaashaa waxaa ku dhiirigelinaysa dhib miya? Waa maya, soo maha? Hayahee saar, ha hilmaami, waa ku xusuusinaya. Okay, intaas hadaa uga baxo dhiirigelinta iyo tuugsiga sarbeebta ah. Taas tuugsi ma la dhihi karaa mise codsi waaye? Walaashaa waxay kaa codsato waa iska tuugsi, ma la dhihi kar maho?
Okay, intaas daa uga baxo. Kadib sariirteeda iska soo gugladay, waa tanaa, saana iigu soo dhamaatay, maasha Allah. Cadaanka lagama sheekeyn karo, mise anaa isku camirooyo walaalayaalo. Cadaanka inaba caadi maaha, ani aadaa u taageeraa. Waa kana markaa sariirta way dhibeysaa, fartaan maaragtay oo fariireyda ku xigto aa nabar iiga soo baxay. Ilaahay amarkii. Kadib wax walba aan qabto dhay iyadoy ku hormaraayeen meesha bugto. Waxaan la yaabanay jugta see u jeceshahay, subxaan Allah. Laba barkinaa soo qaada, dhagaa kusii go'i wasaqda ahaa, waa la booda, waxaa geeyay meesha wasaqda uu leeyahay. Xabad iskooba oo Caasho dheer la dhahaa soo qaatay. Dhag waxaa rabaa inaa wixii mataqaanaa aa u dareemayo inay wasaq wasaq tahay inaan ka xaaqo, inkastoo wasaq saa-ida uusan lahayn. Mar walbaba alxamdulilah waa iska nadiif gurigeena. Markaa waa kaasaa. Kadibna markaan saa qashinka kusoo bixiyey, gadaashiin roogaana dhigay, idalma sheergareen. Markaa roogaan dhigaayay, inta korontada iga maqneedaa dhigay. Kadibna roogii waxaa rabaa inaa korkiisa haddee wax yar oo wasaqi ay jirto aan iskaga xaaqo. Iskoobaha iskooba ma ka wada dhameyn kara, lacala haddee wasaqtaa la roog iskooba kama dhameyn kara, laakiin waa la isku dayaa. Saasay tahay, wasaq saasa malahan, ma fahanteen? Kadibna waxaa soo qaatay shukumaa yaraa soo qaatay, koobadiinkaas yaraa iska tiray. Kadibna waa kana, maasha Allah, saana kusoo baxay. Labadan kursi ma aragteen? Labadan kursi qolka fadhiga ii yaaleen, qolka fadhiga aada iigu yaraaday, waa iska soo qaaday. Markaa intaan iska soo dhigtay, waxaa u daayay neefa buluugi bis fadhiga ahaa u daayay. Maxaa la dhahay, fadhigana aada u ciriir u yahay, qadada iyo kuraasiduu isla wada geli waayeen. Qolkii saasuu nooga soo baxay, waa kasoo dhameyna, waa soo imaanay. Meeshaan waxaan rabaa dhexdaa xoogaa wasaqa ina xaaqin dhag ku siiyo, kadibna bahal tirtiraa iskooba aa u dhiibo, ma fahanteen? Qashinkan oo dhan intuu ka imaado, subxaan Allah, dadaal ma yara, haddana qashin lama weynaayo. Walaahi adduunkan waa iska nimcad, waxaan ku iri lagama sheekan kara. Ilaahay xooga hanoo barkay, caafimaadka Allah noo siyaadiyay. Waa kaasaa, baaldigaasa soo qaaday, wax yaroo biyaa kusoo shubtay, kadibna shaambadaasaa dhab ku siinaya. Bahashaas iyadana waa iska shaamboo kale, laakiin waxay ku fiican tahay caraf zaa-iday leedahay. Waxaa loogu talagalay inaa, maxaa la dhahaa, musqulahoo kale aa u isticmaashid. Dhulkana waa iskaga ku dhaqdaa aniga oo markaa titiraya, waxaa ku darsadaa biyaha si ay caraf iigu hesho. Marka waxaan ku dhahay, markaa guriga ku titirtid caraf waxaa la dareemayaa meel allaala meeleh ka imaatay aan la garanaynin. Aan ku dhaho inaba caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Marka waa kaasaa, meesha iskoobaha iskaga marinaya. Bahalkaana ani inta badan waxaa u isticmaalaa tirtirista forforis iyo waxaas ma fiicna maho. Marka waa kana isticmaalaa kan naftirkiisa ma badsado, wuxuu u baahan yahay iskoobaha inaad gacanta xoog ugu qabatid, dhulka ku rugtid, waxaasoo dhan waxaa waaye waa iska ilaaliyaa waxyaabaha qaarkood, ma fahanteen? Kadib tirtirideena ayaa noo soo dhamaatay. Afar xabo meeshaan yaaleyna, waxaan dhahay kaalay adinka laftirkiina abaalkiina la idin marinaya, adinkoo wasaq ma la idinka tegaya camal. Meeshaan waxaan ku dhahay alla ani iyo weel wasaqasaa isku necebnahay lee. Afartan xabaa rabaa inaa meesha kusoo buubsiyo hadduu Ilaahay idmo. Weel badan maba ii oolinba, waa intaanoo keliya ah. Kadib intaan markaa iska dhameeyo, insha Allah, waxaan u maleynayaa muuqaalkeena wax xaray aaba iska yarba, ma fahanteen? Intaan haddaa ila soo gaarteena waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada, waqtigaaga quruxda badan leh. Walaashayda macaan, walaalkayga macaan, intii waalid iigu aadan, intii aan waalid ugu aadanahay, dhammaan waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, thank you. Qalbigaa idinka salaamayaa sidaa ii dhiirageliseen oo subscribe-ka ay igu saarteen, waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah anna waa dadaali doonaa, waxaa rajeynaya inayd igu caajisi doonin oo mar walba muuqaaladeeda ay noqon doonaan kuwa taxano ah hadduu Ilaahay idmo. Wixii aragtidaada oo isleedahay channelka way kusoo kordhin kartaan, insha Allah qeybta hoose ee commentiga igu soo qor. Hadda waxaa soo geliyaa routine oo keli ah. Haddii adiga waxyaabo kale ah isleedahay way ku qurux badnaan lahaayeen ama way ka maqan yihiin meeshaane, aragtidaada waa soo dhaweynayaa. Waxaa jirta gabar maalin dhaweyd iisoo qortay, "Abaayo, kuraasida ka yaree barkimaha." Abaayo macaan, waa mahadsan tahay sida ay iila talisay ama aragtidaada, waa kaaga mahadcelinaya, laakiinse kuraasidan kaamirada kula yareynayso aaday u waaweyn yihiin, u balaaran yihiin. Marka haddii afar barkin la saaro, xoogaa meesha waxay noqonay eber eber, foolxumo ila noqoto, ma fahantay? Waa soo baraawey, mar horaa soo baraawey kaamira la-aan, weyna ila suurtageli weysay. Kadib waxaa dhahay inaa raro bes ay ku fiican yihiin, ma fahantay? Markaa waa kaasaa barkimaha aa saaray. Kuraasideydana dhammaan waa barkimo gurigeyga kalara ku jira ah. Markaa waa kaas abaayo, waxaa waaye inaa qanacda ku qanacday jawaabteeda rajeynayaa. Sida adiga aa iigu soo qortina waa.
Kaaga mahad celinaya qof walba oo comment aan ku farxay iisoo qoran ooga mahad celinaya. Quraacdayda markaa soo samaystay saana iigu soo baxda, alxamdulilah. Ilaahay ii daawey, intaa haysan Allaha siiyo. Bye bye dhammaantiin.